Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Mudane Mustafa Maxamed Cali Bile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Warsame Jaamac, agaasimaha guud Mudane Maxamed Suldaan Aadan Yuusuf, waxay hambalyo u dirayaan iyo dhammaan shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud 32 guurada ka soo wareegtay maalintii dhibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii May, shirweynihii magaalada Burco, kaasoo lagaga dhawaaqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay qarannimadeedii. 18-ka May oo maanta inagoo isku dhan oo cidna aanay naga maqnayn aynu gacmahayna ku heshiinay, kadibna aynu dhidibada u taagnay qaranka maanta ku naaloonaya 32 sano kadib. 18-ka May oo maalintaynu ka soo kabannay wax kasta oo dhiba oo ina soo martay, oo aynu wadajir u bilownay nolol cusub, dhismo dowladeeda cusub iyo qaran taabagalay oo maanta 32 sano laga joogo. 18-ka May waxaa loo soo galay halgan dheer oo ay ku baxeen naf iyo maal, halgankaas oo soo maray marxalado kala duwan. Jamhuuriyadda Somaliland 32 sano kadib iyo shacbiga waxay ku taamayeen inay gaadhaan himilada ugu weyn oo ah inay dunida ka helaan ictiraaf duwaliya, kaas oo ilaa maanta aan la gaadhin. Laakiin waxaan la dafiri karin in dalkeenu uu ku tallaabsay horumar ballaadhan, kaas oo maanta indhaha caalamku dhammaanteed ay u soo wajahaysteen buqacadda nabadda ah ee kuna taala Geeska Afrika. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Somaliland waxay hambalyo u dirayaan iyo dhammaan shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dabaaldegaya maalinta qarannimadooda 32 guro ka soo wareegtay maalintii Burco lagu aasaasay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin hambalyo meel aad kala joogtaanba, qurbajoog iyo qulquljoog, caruur iyo ciroole, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumar. Si gaara Wasaaradda Howlaha Guud waxay u hambalyeynaysaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee min maalintii Somaliland soo bilaabay ilaa maanta ammaankeeda lagu naaloonayo iyagoo ay yihiin kuwa ka dambeeya. Meel ay joogaanba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.